Bismillah. Ninkan waad garanaysaan, waa Nimcaan Hilaac. Magaalada Hargeysa waxaa ka socdo soo dhoweyn loo sameynayo Nimcaan Hilaac oo la leeyahay wuxuu ka soo laabtay wadajirkii midowgii Soomaaliyeed, calankii buluugga uu ku faani jiray yuu ka soo laabtay, gooni goosodkii yuu kusoo biiraya. Dabaaldegaas iyo ninkaas si loo soo dhaweynayo waan falanqayn doonaa. Ninkanna waa waxaa waye Xildhibaan Maxamed Abiib.
Annaga dadkayagu waa dad mudaharaadsan meel kastoy joogaan. Waxay u mudaharaadsan yihiin cadaalad bay raadinayaan, saami qaybsi bay raadinayaan, awood qaybsi bay raadinayaan. Janannada, wasiirka maaliyadda, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha ee aad ka qadisay reer Awdal, cadhadoodu waxay laga yaabaa inay gaadho inaanan la kadbanin, kadabaan la odhanin, inaanan kalsooni lagu wada joogin, inaanan nabadgelyo lagu wada joogin. Dalka aqoonsiga madaxa la baxay sida keliya waxaanu la hadlaynaa madax dhaqameedka deegaanka. Waxaanu la hadlaynaa in badanna waanu ka hadalnay. Adigoo keliya madaxweyne kaala hadlay mayna, horta abaanu ka hadlaynay, bal lama cadna waad ka qaaday. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dadkaad soo dirdiraysa ama kuwa ku odhanaya annagaa Awdal hayna, wax alla waxayaan ma jirto. Waa kii warafka lagaga saaray. Sida keliya lagu wada joogi karaa waxa weeyaan inaad qalinkaagana cadaalad ka samayso, beelaha Somalilandna aad dib u wada fadhiisiso oo ay ku soo hadheen dadka Awdal iyo dadka intay adduunyaduna og tahay adna aad.
Okay, haddaan intaan kasoo tagno, waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni kusoo dhaweynaya. Marka hore magaalada Hargeysa waxaa la yidhi waxaa ka socdo diyaar garow iyo soo dhaweyn loo sameyn Nimcaan Hilaac. Waan ognahay muddo dheer in Somaliland uu ka maqnaa, kadib markii Somaliland dhibaato badan kasoo gaartay xaggeeda, uu dhankaas iyo Muqdisho cararay, lagu soo dhaweeyey, ilaa xitaa loo dhiibay agaasime looga dhigay mataqaanay meesha la yiraahdo National Theatreka looga dhigay oo uu ka bashaari jiray ilaa u dhoofay. Markii dambe Soomaali weyn buu aad u faani jiray. Dee asaga kelina maahe, wasiirre ka horreeyey oo wasiirka hore maaliyadda ka mid yahay yaa marka xaggaas ka dhiibay. Marka qofka markuu soo caroodo ama soo xanaaqo ama lasoo dhibaateeyo, inuu Muqdisho imaado, la sharfo, la karaameeyo, kadib uu dib u laabto, intaba maxaa wacan?
Bidhaanoo mahadsan tahay. Horta isaga keliya maahan, wasiir Dubbaa ka mid ah.
Ha.
Wasiirka hore warfaafinta.
Waa runta.
Dadkan marka magaalada Muqdisho markay yimaadaan, waa run, waa lasoo dhaweeyaa si qurux badan, xukuumadda ayaa lagu daraa, shaqooyina la siiyaa, wayna kusoo biiraan oo hadda dad badana magaalada Muqdisho jooga oo reer waqooyi ah. Dhib ma lahan, waa caasimadoodii, waa dowladoodii, dhibaato ma jirto. Laakiin waxaa la yaab leh markii dhankan culeys kasoo saaraba dhan kale isku rogaya. Oo hadda Dub oo kale isagoo wuxuu kasoo tegey madowga aniga camal u madow, maantana isagoo carab ama malayso ka tegay Android magaalada Muqdisho. Marka dhaqaale aruursi u jooga. Midda kale waxaa la sheegay nimankan inay koofi darta u shaqeeyaanba.
Ko.
Dhammaan ragga hadda jooga koonfurta Soomaaliya ee dowladda ku jiro dhammaantood koofi darta la Aqoonsiga Somaliland xataa waa qalad way dhihi waaye.
shaqaale wayaba.
Hal nin oo dhaa aqoonsiga Somaliland waa qalad kuma jiro. Marka waxaa waaye filinkaasay wada riman yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaa waaye waa iska aamusan tahay, waxay isleedahay haddaa kuwaan sii taataabato ama sii fogaadaan. Laakiin sidaas waxba kuma soo dhaadan. Somaliland horaa loo sheegay, Siyaad Barre markuu karbaashayay waxba dareensanaa in dadkan ay macnaha dowladnimada Soomaaliya kala goynayaan. Mar hore oo sii arkay Siyaad Barre nin caqli badan oo ahaa. Hadda marka inay Nimcaan Hilaaceen dhaha waa soo dhaweynaynaa, ay yidhahdaan halkan kusoo dhaweynaynaa, horta koonfurta ku xumeynaya.
Waa run.
Oo asaga ku xumeynaya, laakiin markuu maalmo joogo Xabsigoo linta ku cabi doona.
way garaacayaan. Waa run.
Waa waxa la og yahay waay. Maalmo hore oo ku tusinaya rag fara badan oo Somaliland taageeri jiray oo Daara Calas oo kamid yahay oo tareen ka haraya jira oo dhihi jiray maxaa la yidhaha saan waaye nimankan waa irir Soomaaliya heblo heblo dhihi jiray, maantana ka cararay oo bannaan ka taagan ayaa jiro. Waxaan marka aaminsanahay Nimcaan Hilaac inuusan iska luminin sharafta, inuusan ka qaadin, sababtoo ah Soomaali weyn ku faani jiray, weligiis meel walba adduunka dal iyo dibad mari jiray, calanka Soomaaliya wadan jiray. Haddii maanta uu yidhaahdo waxaan dib ugu laabanaya gooni gosadka, haddana uu yahay nin Samaroon ah oo maanta meeshiisa looga miisayo, waa ka haddan maxaa ayuu qaylinayo, beeshiisa u cabaadayo, dhahayo intaad hay'adaha amniga iyo saraakiisha militariga iyo nabad sugidda iyo wax walba aad haysataan, Anigu wuxuu yidhi cadaalad nooma jirto.
haysataan. Kow.
Marka ninka xildhibaankaasaas u cabaaday oo xitaa wasiir loo qori waay, maxaa ninka dhibka arag soo maray oo dartood loo sumeeyey oo dartood loo xiray, yaa wax xitaa wasiir la siin waaya, xisbiga waddan uu siin waaya.
Waa run.
Marka Nimcaan Hilaac maxaa loo taraya, maxaa loo qabanaya?
Waa waxba.
Wasiir Dubba hadalkiisa dambe ma maqasheen?
Maya.
Maalinta soo xiray galaa u dambeysay. Qof wax u qabatay male, qof wax siisa male.
Waxaa lama siinaye.
Yaa wax siinaya? Marka nin walba markuu kis aruursado inuu Hargeysa ku cuno rabaa.
Hadalkii ninkii ahaa Abiib, haddaan hamar aan dadka tusino wax yar, beesha dhexe iyo xilalka ugu sarreeya waddanka ay ka haystaan, waxaa ka mid ah kow madaxweynihii, waxaa ka mid ah guurtida, waxaa ka mid ah maxkamadda sare, waxaa ka mid ah militariga, ciidamada militariga, ciidamada booliska, Ciidamada dabdamiska, madaxtooyada, wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka muxuu ahaa gudoomiyaha bangiga dhexe, hay-adda mataqaana shaqaalaha, waxaasoo dhan mataqaana iyagaa maamula.
Sax Waa saas dee, waa beesha dhexe waay.
Cid kale lagama ogolaba.
Nin oday oo suldaana waxaan dhegeystay maalin isagoo dhahay
Xitaa waxay dhihi jireen waa dabdamiska xitaa nasiiya hadaa meel kale noo weyday.
Waxba looma ogola dee. Nin oo odaya aan dhegeystay hadda ka hor wuxuu yidhahdee meeshaan Somaliland la yidhahdo beesha dhexaa iskale, inta kalena waa marti. Marka hadday martidu edeb yeelan weyso, edeb baa loo yeelaya.
Weliad wuxuu ka tegey qaybta sirdoonka ka tegey.
Sirdoonka ayaga haysta.
Iyagaa haysta.
Ha, ayaga haysta weli naawar haysta.
Taa kuma jirin si fiican.
Marka waxaan u malaynaa in maxaa la yidhahdaa dadka kale ay u yaqaanaan dad maxaa la yidhahdaa marti ah.
Waa marti u yaqaanaan.
Wixii isaaq aan ahayn marti u yaqaanaan, xilalkana ayagaas ku safo. Safiirada hadda markaas ay sheegayaan oo meelahan geeyaanna, hal nina waxaa ka ahaa Samroon, asagana Yamana lagula baxay.
Inta badan ku-xigeen bay magacaabaan. Kii Yeman joogay lala bixi jiray.
Waxaa la yidhahda Iidle Ibrahim Raage.
Inta badan ku-xigeen bay siiyaan.
3 isbuuc oo maqan yahay ninkaas hadda. Arrintaas marka Somaliland wax ka jiro waa wax lala yaabo waay. Shacabku waa qaylinayaan, mucaaradku waa qaylinayaan, dhan kasta waxaa le xaaladdu waa adag tahay, jahwareeraa jiro. Maanta waxaa tagtay wasaaradda, waxaa tagay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, yaa wuxuu u dignin u diray Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu ku yidhahda haddii aad saldhigan Berbera aad joojin weyso, Wuxuu yidhahda dhibaatada ugu weyn ee Somaliland ku imaanaysa.
Dhibaata iman.
Weliba wuxuu yidhahday wadamada nacab koofidart way badan yihiin, aad ay u yaryihiin wadamada taageersan.
Waa run.
Hal iyo laba iyo saddex kama badnoo dhah. 193da wadan saddex ayaa laga yaabaa dhah inay taageerto koofidart, laakiin 190 kale way necab yihiin alla. Maadaama ay necab yihiin, wuxuu yidhahday Somaliland la yidhahdo wax la yidhahdo ma jiri doonaan. Oo hadda ka horba Ingiriiska wuxuu yidhahday Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, oo wuxuu yidhahday Etoobiya ama qaata Etoobiya raaca ama aniga i raaca. Haddii Etoobiya aad raacdaan, marada intuu geed saar xanan oo yidhahdo saasay kugu dhegi doontaa, mana idinka foqdo. Haddaa aniga i raacdaanna xornimaa idin siin doonaa, gooni aad waddan u noqon doontiin. Marka tii oo kaleeto waa hadda waxaa waye haddii koofi dartay markuu lagaama fujin karo.
Haddii laga fujin waayo, Baas wey, haddii markuu dhagaan.
Ha, sheekadii saasay u adkaanaysaa. Marka Somaliland hadda xaaladdu waa adag tahay, duqeymaa jiro, cabsiyaa jirto, kala ordaa jiro, dhaqaalihii waa lagu soo rogay, meel xun oo jahwareer ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro Somaliland geliyey. Markaan waxaan ogaan doonaa haddii macnaha ilaacna lasoo dhaweeyo, maxaa abna warkiisa laga jawaabo, markaasaa la dhihi karaa war Somaliland waa waxbayba jawaabay bixisay.
Isbeddel baa ka dhacay.
Ha, midda kale qofkan ficil hadduu sameeyo oo isbanaanka iskeeno oo qayliyo yidhahdo war dhibaatadaasaan haysato, mar kala hadlo, mar saddexaad hadlo, xataa inta qofka loo yaraa laaniyow bal wax adigu xilkaas qaadee.
May, lama dhegeysanayo.
Lama dhegeysanayo. Xataa wax ka soo qaad male.
Cid dhegeysanaayo.
Micnaha waxay marka ula jeedaan Gudabiirsay iyo dadkan kale, Ciisaha iyo beelahan kale waxba naguma laha, waa iska qaylinayaan mogiye.
Waxayna kuleeyihin male.
Weliba beesha Ciisaha kasii daran. Beesha Ciise wax loo haayo Ma jirtaba.
Male, male. Wax ma siiyan.
Waxaa roon Samaroonka roono wasiirka arrimaha dibadda iyo maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeen haysta.
Waxbay haystaan maa.
Ha, waxbay haystaan. Laakiin inta kale nimankan maxaa la waxay dhaha wasiirka islaan igala soo hadashay Masar oo Ciise ah, waxay tiri annaga wasiirka biyaha bisa la siiya iyo hal guddoomiye gobol oo maxaa la hadda Caatay, Cabdiqani Caatay.
Caatay, ha.
Wuxuu haystaa gobolka Saaxil.
Saaxil, ha.
Ma jiro maxaa la dhahaa wax kaloo xil kaloo la siiyo. Marka waxay ku dareensiinee meeshan meel la wada leeyahana ma ahan, cadaaladna kama jirto. Nimanka waqooyi bari shalay markay ka cararayeen cadaalad darradaas ay arkeen. Kuwaan hadda Awdal iyo Salan waxaan dhilahay intaa heshiisaan war iskaga baxo, maamul noqda oo dadkiina la qaraabto.
Aad ba mahadsanta.